Somaliland hoos eegiddiisii aad bay u liidataa. Awalba innagoo dawlad aan ictiraaf haysan aynu ahayn, laakiin berigii hore dee sidan weynu dhaan. Dalka waxaa ka jira saddex gole. Saddexdii gole shaqadoodii oo dadkii ay meesha u fadhiyeen, oo saaka liita, abaarina ku dhacday, go'aan maanta xaggii maceeshadda iyo xaggii dalka iyo wax dhinac kastoo la eego way ka liitaan, ma shaqaynayaan. Xafiiskaa tagto nin wasiira ugu tegi kari maysa. Waxaan leeyahay oo kale xildhibaanadii nin waliba hawdkiisuu galay. Golahaa yar intaa yar ee joogtada ahay guursida ayuunbaa haddeer dalkii dhex orordisa. Markaa sida tani dee anigu waan la yaabay. Subax walba sixir barar baa sii kordhaya, subaxii alla soo goy. Dowladdu waa tii madaxweynuhu soo jeediyey, waxba lagama qaban. Digreetu soo saaro kaana waxba lagama qaban. Haddana waxaan leeyahay war dalkii sida tan yaan lagu eeganay, dalkii waa la dayacay, inta dheer ha loo yeesho. Aniga kolley intaasaan ku koobayaa hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, deegaanka waxaa bariga waxaa laga dhaqay jabhad la baxday, Gaashaamo la baxday. Arrintan ka war aragtidaada.
Arrintaa waxba anigu ka garan maayo.
Sicir bararka ayaa ka mas'uula aad malaynaysaa?
Sixir bararka waxaa ka mas'uula mar haddii madaxweynihii dalka ku dhawaaqay sixir inuu uu digreeto ku soo saaray in doolarkaas intaa laga dhigo, ninkii jabiyey waa wasiirka muxuu ahaayeen madaxtooyada. Dadku ha weydiiyo sababtuu uga jawaabi laaya ilaa hadda.
Laakiin xildhibaan, waxaa jira baankii dhexe baa jiro, wasaaradda maaliyadda jirto, sariflayaasha baa jira, wasiirka madaxtooyada maxaa hawshaa ka khusay?
Waar baanka ma lacag baa la geeyey? Waxba lama geyn, baanku cidluu taagan yahay. Wasiirka maaliyadda dalka haysta, sixir bararkana waa ka kow, Itoobiya waa ka kow, ma garatay? Waxaasoo dal waa ku soo fataheen dalka. Marka innagii baa curyaamayna dalkii.
Xildhibaanadii dadku soo doorteen baa tiinay, dadkan wasaaradda maaliyadda iyo dadkan aad sheegaysaan ma u tagteen ama kala hadasheen sidaan saxaafadda soo marsay?
Haddii loo yeedho waaba sii cararayaan.
Maxaad xukuumaddii markaa ugu baaqaysaa?
Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu dadkeeda iyo dalkeeda ha u dibicsanaato, waxna ha qabato.
Wabillahi tawfiiq.